Runtii waxaan leeyahay marka hore inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Gabadhayda Luul Cabdicasiis, caruurteedii iyo faamilka reer Cabdicasiisaan la joogaa caaway. Runtii geeridu waa xaq, waxay ahayd geeri aada u xanuun badan. Ma dhintana waa Ilaah. Maadaama la aasay ayaa waxaan isiri, maadaama aan ahay hooyadii gobolka, ilmihii yaryaaraa bal inaan jawiga ka bedelo oo aan maaragtay farxad aan xoogaa maaragtay aan xoogaa farxad geliyo, taasoo macnaheedu ay tahay waa ilmo yaryar agoon ah, hooyadood dhimatay, waxay u baahan yihiin. Marka waxa ku dhacay wax culusa ku dhacay. Marka maadaama ay yihiin mustaqbalkii dalka, wax dembiyana aanay gelinin, laakiin amuurta Ilaahay ay dhacday, ayaa waxaan rabaa runtii qof walba muwaadinan inaan u sheego cadaaladdu waa midda dadka sinta. Haddaan cadaalad la helin, nolol ma jirayso. Ilaahay ummadda markuu abuuro, qof walboo dembi gala dembigiisa waa in lagu ciqaabo. Magaalooyinka, magaalada Muqdisho waxaan dhex taaganahay waa Xayaat Mool. Xayaad kuma dhismin colaada, waxay ku dhisantay nabadday ku dhisantay. Waxaa ka shaqaynaya dhallinyaro aad u qurux badan. Haddaan nabadda la taageerin, nabadda laga wada shaqaynin, waxay noqonaysaa dhibaato. Magaaladan magaaladii mugdigay ahayd, magaaladii cabsida, magaaladii dowladnimadu ay ku duntay ahayd, laakiin maanta way nooshahay. Dhacdooyinka dhegaheenna kusoo dhacayo, gabadha la gubay iyo hooyo wiil dilaysa iyo aabba la dilaayo iyo adeer maaragtay waxaynayo iyo faaxishada iyo waxyaabaha maandooriyaha uu sababayo ayaa magaaladan ku batay. Munkarkana gacnaheen inaan ku suulina maahane, waxba kale ma ku soconayaan. Marka waxaan rajaynayaa qof walba muwaadin Soomaaliyeed aan ugu baaqayaa in laga warqabo dadka dhibaataysan, in dadka dembiyada galayana aan lagu taageerin dembiyadooda, cadaaladdan aan dhahno ha sarrayso, Ilaahay weynayna ha laga baqo. Marka ilmahan waa agoon, maanta hooyana male, waana agoon, laakiin waxay leeyihiin awoowe iyo ayeeyo iyo adeer iyo ehelay leeyihiin, annaguba aan ka mid nahay. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda ayay xaq ku leeyihiin. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo jaaliyadihii u istaagay, sidii xildhibaankeenna hore Sadiiq oo aan arkaya maaragtay Saadiq aan idhaahdee, oo jaaliyadda reer Minnesota inay taan u malaynaya. Maraykanka meeshaa rabtaanba ka jooga, laakiin waa idiin mahadcelinayaa jaaliyadda reer Maraykan. Jaaliyadaha kalena waxaan leeyahay ku dayda, waxay u baahan yihiin gurmad, waxay u baahan yihiin mustaqbal. Muraayadda qalbiga carruurtan wax sahlan ma aha. Marka waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Luul caawa waxay jirtaa gurigeedu rumaad. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana Allah u waasiciyo. Qof walboo muwaadin Soomaaliyeedana waxaan ugu baaqayaa inaan nabadda ka shaqayno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.